Ka qabso, ka qabso, carwa ka qabso, carwa ka qabso, ka qabso, ka qabso, ka qabso, billiqaa ka dhacaysa, ka qabso, ka qabso. Waryaa, maxaad diiratay? Waa kaa hayaa. Ka qabso, ka qabso.
Gobolku waa ammaan, waa nabad. Dhammaanna waxaa gacanta amniga ku haya ciidamada Puntland. Wax dhibaata oo ka jiraana ma jiraan. Wax kasta oo agab ciidana oo calaamadaas leh, waxaan ku wargelinaynaa dadku inay ku celiyaan gacanta ciidamada, hadday tahay gaadiid iyo hadday tahay hub iyo hadday tahay labis. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, inay magaalada iyo gobolku ammaan yahay. Howlgalkii ciidamadu sameeyeenna si nabadgelyo ah uu ku soo dhammaaday, loolana wareegay xeradii nimankii ay ku jireen sheeganayay inay u shaqeeyaan dowladdii hadda wakhtigeedu dhammaaday ee federaalka ahay. Gobolku waa ammaan, waa nabad. Dhammaanna waxaa gacanta amniga ku haya ciidamada Puntland. Wax dhibaata oo ka jiraana ma jiraan. Si hufan oo dhib yar oon wax khasaara lahayn ayuuna ku soo dhammaaday howlgalkii ay ciidamadu ay saakas ay sameeyeen, ayna la wareegeen xeradii ciidamadu ay la wareegeen xeradii ay ku jireen nimankii sheeganayay inay yihiin dowladda federaalka inay u shaqeeyaan. Halkaas aan wax khasaaraa ka soo gaarin dadweynaha iyo dowladda. Ganacsiga, duulimaadka iyo isku socodka dadweynaha intuba inay yihiin gacan amni ay ku jiraan, ay caadi yihiin, wax dhibaatana aysan ka jirin, ciidamaduna ay gacanta ku hayaan ammaanka. Wax kasta oo agab ciidana oo calaamadaas leh, waxaan ku wargelinaynaa dadku inay ku celiyaan gacanta ciidamada, hadday tahay gaadiid iyo hadday tahay hub iyo hadday tahay labis, intaba wixii calaamad agab ciidan ah oo xeradaas calaamadeeda leh inay ku celiyaan oo ciidamada amniga ee Puntland inay gacantooda geliyaan. Ciddii lagu helo oo bannaankaas laga helo waxa weeyaan cid amnigeeda iyo amniga gobolka intaba yacni wax u dhimaysa. Dadweynaha iyo cid kastoo isku dayda gobolkan cid aan dowladda Puntland ahayn inaysan ciidan meel ku haysan karin, oo ciidan aan laga ogolayn gobolkan, ciidan aan ahayn ciidanka dowladda Puntland aan laga ogolayn. Intaas ayaan ku wargelinaynaa. Ciddii marka yacni isku dayda inay maaragtay waa cid ma ogolin khalkhal cid ka abuudha gobolka. Gobolku waa ammaan, waa nabad, wax dhibaato ka ciidamadaana gacanta ku haya, cid kalena lagama ogola, ciidan kaleo lagama ogola. Puntland waa dowlad, ma ahan qabaa'il, waa dowlad Puntland. Qof kastaa saas ha ogaado insha Allah. Intaas ayaan u sheegaynaa. Magaaladuna waa nabad, dadkuna haystajiyeen, wax dhiboo ka jidha ma jiraan, wax khalkhaloo ka jiraa ma jiraan. Ciidankaa daraf waa dacal gacanta ku haya.
Ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaana kuwa BMBF, ayaa goordhow gudaha waxay u galeen xeradii ciidamada BSF ee hoos tegaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib dagaal qaatay ku dhowaad 2 saacadood oo xidhiira oo halkaasi ka dhacay. Macluumaadka wararka iyo faahfaahinada hadda aan helayna waxay tilmaamayaan in ciidamada BMBF ay gudaha u galeen xerada, islamarkaana muuqaalla ay ka soo duubeen, taasi oo muujinaysa in lagu kala adkaaday dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Gurmad xoog leh ayaa wuxuu ku qulqulayaa jihooyinka galbeed iyo bari ee magaalada Gaalkacyo, waxaana laga cabsi qabaa ciidamada BSF ee xerada ka baxay inay mar kale dagaal soo qaadaan. Laba sargaal oo ka tirsan ciidamada BSF ayaa warbaahinta Himilo waxay u xaqiijiyeen in xeelado dagaal ay uga baxeen xerada, islamarkaana ay dib ugu soo laaban doonaan. Khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay hoobiyaashii iyo dagaaladii halkaasi ka dhacay ilaa hadda lama xaqiijin, maadaama adeegga isgaarsiinta magaalada Gaalkacyo mararka qaar hawada laga saarayo. Puntland, gaar ahaana Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa dhowaan wuxuu ku eedeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay qashqashaad amni darro ah ka wado bariga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo, isagoo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo sheegata magaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay kaga howlgelayso magaalada Gaalkacyo. Barakac kooban ayaa sidaas si lamida ka bilowday dhanka beri ee magaalada, gaar ahaana xaafadaha ka agdhow kuwa lagu dagaalamayo. Muuqaallo aan helnay ayaa waxay muujinayaan dad rayida oo ka sii baxaya guryahooda iyo kuwa gaadiid adeegsanaya, kuwaasoo kala cararaya Ubadkooda iyo hantidooda inay waxyeelle ka soo gaarto weerarka madaafiicda ah oo labada dhinac ay iswadaarsanayaan. Magaalada Gaalkacyo maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jirtay xiisad culus oo u dhexaysay ciidamada BMBF iyo ciidamada BSF ee hoostaga dowladda Soomaaliya. Waxay dowladda Soomaaliya dhowr jeer oo kala duwan sheegtay inay ciidamo ka qoratay magaalooyinka Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo, Carmo iyo magaalooyin kale oo ka mida Puntland, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhaartay inuu soo afjari doono ciidamadaasi, tii oo ay saaka ku bilaabatay ciidamada BSF ee saldhigga ku leh magaalada Gaalkacyo. Wixii ku soo kordha waa inoo wararkeena dambe.
Saakayto howlgal baanu ka fulinay halkaan dhallinyaradii uu khalday madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Dhallinyaradu khalday baa halkaan ku jiray. Dagaal adag baanu kula gallay, xeradii waanu qabannay, gacantaanu ku haynaa xeradii, maxaabiistoodiina waanu qabannay. Dhaawac iyo dhimasha labadana waa jiraan. Xagga ciidanka iyaga seef baan nahay, waxaa weeye waxba nama gaarin, waa nabad qabnaa, alxamdulilah. Mar walbana gacanta sare Allah naga dhigo. Mar walba guusha iyo geesinimada waa ku yaqaanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waqti badan laguma qaadan, guul iyo gobonnimaa ka dhacday. Waatan gawaaridii Xasan Baraf ka soo dhiibay meesha la yidhahdo Xamar oo uu ka soo dejiyey aeroboorka ushaakada Galmudug. Gacantaanu ku haynaa hadda. Meel walba waxa ka socda waa hubkii deeqda Soomaaliya loo helay, Xasan Barafna u keenay in lagu dhibaateeyo, lagu laayo dadka shacabkaada reer Puntland in lagu laayo u keenay wey Xasan weeye. Marka guul iyo gobonnima ka dhacday, uu leeyahay cadow la soo humaajiyey, guul lagalama tegin. Mar kasta kuwa guulaystaanu nahay, insha Allah.
Waaya, saaka xerada bal sidee ahayd?
Saaka xerada dagaal adag baa ka dhacay, aan isku waajahnay annaga iyo ciidanka Xasan Baraf. Saacado badan laguma qaadan, daqiiqada kabacdi waan soo afjar. Waa kuwaas. Fariintaa diraya waxay tahay kuwa dambe yaysan lagu soo lugoyn, kuwa damba kuwii ugu awood roonaa kuwaanay ahaayeen, kuwa Xasan Baraf soo diro uguna tababar fiicnaa, iyaguna hal saac laguma qaadan.
Aad baa.